Iyadoo dhowaan loo istaagay in maamul loo yagleelo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa beel ka mida beelaha dega labadaasi gobol waxa ay cabasho ka muujisay hanaanka soo xulista amaba waxqaybsiga maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkan ayaa waxaa inoo soo dirtay wariyaheenna Seene Maxamed Aadan.
Xilli maalintii shalay ahayd ay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah beelaha dego gobolkaasi, waxayna sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda ay duudsiisay xaqii ay lahaayeen beeshaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta beeshaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka baxeen shirka ayna ogoleen in xaqooda lagu tunto, waxayna baaq u jeediyeen madaxweynaha dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda.
Xaqiiqdii waxaa weeye beesha Baadicadde waa beel ka tirsan Hawiya Gugundhabe, laakiin waxaa lagu yaqaanaa meel gaar ah oo ay degan tahay oo Ilaahay ku abuuray, oo laga soo bilaaba xuduudda Hiiraan ay la leedahay Etoobiya ilaa laga soo gaaro Shabeellada Dhexe bartamaheeda iyo xataa Shabeellada Hoose markii la fiiriyo aseendooyinka waaweyn ku yaal. Baadicadda waa meel ay ka muuqato weeye dhulkaas.
Dhibaatada maanta jirtaa waxay tahay aqoon darre. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hayso aqoon darre aada u weyn. Sababaha loo dedejinayo shirarka oo dhibaatada ummadda qoorta laysu gelinayo ma aha mid loo dulqaadan karo. Sidaas awgeed shirarkii Soomaaliya dhici jiray waxaa isku imaan jiray shacbi, dadka wada degan ayagaa is yaqaano, ina faraha lagala baxo oo ayaga laysu daayo si ay hawshooda ayaga u fuliyaan.
Annagoona dowladdeena aflagaadeynaynin inaan yac iska kiin dhahna xaqa u yeelateen, waana diidannahay shirkaasna. Baadacadda way ka baxeen, afkaan ku ballaarinayaa, qaybna kama nihin ciddii ka qayb galayso iyo ciddii wax dhisanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maryan oo ah ururka haweenka beeshaasi degta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la simo dadka oo aanan laga gelin wax qalad ah.
U dulqaadamahayna haddii aan nahay ururweynaha beesha Baadacaddo in micnaha xaqeena la duufsado oo dad jiro oo dego xuduudda Etoobiya ilaa xuduudda macnaha Shabeellada Dhexe dego, in dad waxba yahay laga soo qaaday laga dhigo. U dulqaadmayn wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda guud dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.